Dhintay maxruumiina, Ilaahay labada dhinacba ha u naxariistee, aan ku faano oo ay ceeb iyo jaahilnimo tahay. Marka horta dhibtaas saas u dhacday, reerkaasna shan baa laga dilay, iyaguna shan bay dileen. Jifida Maxamuud Xaamid bay ahaayeen. Cid kaloo Muuse Ismaaciil ahoo cid laga dilayna ma jirto, cid kaloo Muuse Ismaaciil oo cid dishayna ma jirtee, jifida Maxamuud Xaamid bay ahayd. Nuhu taa halkaasaan kaga tegaya. Ninkan inigu wuxuu kusoo daray hadalkiisa, xisbiga Wadani baa telefoonka noo soo galo, maxaan ku rahdaay, dagaalka naga daaya yidhaahda. Nin horta anigu waxaan iska arkaa hadalkaas hadal yaroo iska raqiisa oon micno weyn kusii dhex jirin. Waxay ka dhigan tahay uun, maxaan ku rahdaay, propagandadii nimankaasi ay berigii hore, maxaan ku rahdaay, hadba qolo dhinaca saari jireen oo markii xaaladii yar xumaatay ay meelo kale wax ka baarbaarayaan. Marka nin arrintaas dee waxaan isaga arkaa anuu kelmad iska adigu dee comedy baan isaga arkaa. Wadani dee wuxuu kasoo garaacaya reer oo odhanaya dagaalka naga daayay, dee ma garanayo anigu waxay hayaan, ma garanayo anigu. Markaa reer yar oo halkaa iska degan oo dee, maxaan ku rahdaa, danahoodii iyo duruufahoodu way cusleeyeen baan arkaa. Marka haddii xitaa cid taas dhici lahayd oo cid waxaa lagala hadli lahaa, dee cid kale ka mustawo weyn baa lagala hadli lahaa.
Sax.
Taana halkaas kaga tegaya.
Farxiya, sorry, waa ku siinayna.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Haa, taana halkaas kaga tegaya. Anigu magaalada Ceerigaabo, ninkan in badan buu hadalka kusoo celceliyey. Anigu ma jeclayn in mar labaad dee Cerigaabo ka hadlo, ma jeclayn, laakiin isaga wuu kusoo celceliyey, isaga kusoo celceliyey moogta. Nin horta magaalada Cerigaabo dee dhib baa ka dhacday, dad baa ku dhintay, maxaa ku dhahdaa, dadkaasina cid buu ku abtirsanaya. Weli anaankaana magaalada Cerigaabo wax dhibaato kama dhicin, qashina sare ugama dhicin. Taas waxay caddeyn u tahay inay dad meeshaas mas-uuliyaddeeda gacanta ku hayaan oo iyagu mas-uul ka yihiin. Maxaa ku dhahdaa, dee in badanna muddadii sanadkii ugu dambeeyeyba magaalada waan maqlaynin, magaaladii way fogaatay. Magaaladii anigu garan maayo meesha miyaa laga raray, macnaa ma Moskay noqotay oo ma safar dheer baa loo gelaya, anigu garan maayo. In badan baa magaalada loo soo socday. Wal insha Allah waxaan leenahay Ilaahay hada soo gaarsiiyo safarkeeni, wuu fogaado, wuu dheeraaday, wuu nagu dheeraaday ee way sugaynaaye, bal ma garanayo.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan.
Ha, marka inaad hadalkii waxaan kusoo koobayaa, Mawlidow, waniw ilmaada rayaal, horta colaada nimaa nabadna wax ka garanin, colaadna wax ka garanin ba colaada ku faana. Annagu nu idinma hanjabayno, idinmana faanayno, laakiin waxaanu leenahay waniw hadda dhagaxya hayseen soo daayo, waa laydi sugayaaye. Niyo Cergaabo magaaladii waa laydinku sugayaaye, inaan maada reer hore usoo dheer.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaa Farxiya oo qolkana memberka ah. Farxiya, nagala raallahu, sii daa Farxiyay, sii daa Farxiya. Farxiyaan siinaya. Ma joogtaa Farxiyay?
Haa, Mawlida waa joogaa.
Waayo, waad maqlaysaa dooda, gabadha siyaasiyada tahay, bal sii daa.
Mawlida horta waa idi salaamay. Wiilasha qolka fadhiyana, wiilasha qolka joogana waa aan salaamay, inta hoos joogta iyo inta kor saaran intaba. Mawlidow, caqli ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dhiigga waa laga ducaystaa, inaan Ilaahay dhiigna gelinin walaal, dhiig islaameed, muslim iyo gaalba, inuusan Ilaahay dhiig nagu sababin baan Ilaahay weydiisanaynaa. Inta ku tala jirtana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Eebba ka masaxo quluubtooda, uu Ilaahay ka masaxo. Taas waa midaas. Mawlidow, haddii siyaasadda meeshaan laga leeyahay aan dheereeyo, waa intaan dadka wax u daadejinayo. Horta nimanka Laascaano degan ee SSC iyo nimankaa kale ee caawa is haystaan, labadoodaba uma kala hiilinayo, because mid aakhiro ii raacayo oo aboorka iga jafaya ma jirto. Camalka keligay baa la i weydiinayaa. Wixii aan waqtigaas qaldana Ilaahay baan weydiisanayaa inuu Ilaahay dembi dhaaf ii sameeyo. Mawlidow, nimankaa SSC jooga horta Soomaali oo dhan baa la duubnayd, ayaga keligood ma aysan ahayn. Wallaahi inta qofood oo aan isku sheegnay iyaga madaxooda cadad iyo xisaab ma lahayn, waana aad itaqaanaa. Xaqu maalintuu walaalkaa laga gardaran yahana, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskuuna yiri aa ahayd, walaalkaa hadduu gardaran yahay in laga gardaran yahay ugu hiili.
Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, sax, sal Allah alayhi wasallam.
Marka dadkaas walaalaheena horta hiilada halkaasaan kala wadnay. Maantay markay gadaal u soo noqdaan guryahooda inay joogaan oo xabad ay qaataanna, anigu caawa ku siboor garayn mayo. Wiil inta loo tago in lala dagaalamo dad masaakiin ah oo meel degan oo waxay sameeyeen la aragna in xabad loo geeyo waa kasoo horjeedaa. Intaas waa intaas. Mawlidow, magaalada Muqdisho waagi dhood Puntland waatay doorashada.
Mawlidow, Farxaan Baaruud soo qabayn adeer.
Ee u kaadi, anaa dadka soo qabanayna, dadka anaa soo qaban, dooda si baan u wadaa, sax.
Mawliidow, waagii dhaweyd ay Puntland doorashadu qabtay oo doorashada la gelayay, nimankan SSC waxaa leeyahay ama Qaatuma ka tago oo Puntland aada ama Somaliland. Somaliland way diideen, maba hanagu soo sheegin because colaad aada u xun baa dhex marta labadooda. Waxaa la yidhaha iyo waayahay, Puntland ma ka mid noqonaysaan? Waxay dhan waa kasoo fakaraynaa. Hadalkaygaa si fiican u dhageyso, waa war xaqiiqo ah oo war siyaasadaysan oo dowladaysan ah. Dadkaanu waxay isku jafayaan iyo waxa la kala wado meesha ay kala jiraan baan ku jahaynaya. Waxay ku aamusnaayeen, way aamuseen. Madaxweyne ku-xigeenka ayagaa la siiyaa, madaxweyne ku-xigeenkii baa la siiyey. Wax su-aal ah inay Puntland ka tirsan yihiin iyo inaysan ka tirsanna sooma aysan celinin, ilaa hadda waa ku maqan yihiin. Xamar baa looga yeeray. Durbaankan caawa labadan cidood ee walaalaha isku dirayana waa durbaan laga tumayo Muqdisho laga tumayo, odaga Jabuuti jooga ay tumayaan.
Waa gartay.
Okay, nimankaani markay Xamar tageen waxay dhaheen waxaan rabnaa bahashaani, waa tii la geeyey Xamar, waa tay dhaheen waxaan rabnaa in nala aqoonsado. Waa tii uu 2 sano siiyey wasiirka arrimaha gudaha, haddaa xasuusatid.
Waa gartay.
Labadii sano bay ku joogeen. Markii la weydiiyena Xasan Sheekh waatuu ganafka ku dhiftay.
Waa gartay.
Xasan maantii dhaweyd markii maamul goboleedyada loo yeerayay baa waxaa tegay wiilka madaxweynaha u ah Firdhiye. Firdhiye waxaa lagu yiri niyow, Puntlandna waxaa lagu jebinayaa nimankan, Puntlandna waa laga ilaalinayaa nimankan SSC da ah, Somalilandna waa laga ilaalinaya because Puntland wixii lagu karbaashi lahabaa iyaga looga dhigayaa. Waxaa la yidhi Xasan Sheikh wuxuu yidhi haddii aad rabtaan labadiina gobol la imaado, anaa dhabarka idinka taabanaya. Xasan Sheikh iyuu ku karbaashaya? Wuxuu ku karbaashayaa Siciidani. Okay, at the same time Xasan haddana waa isrogay, wuxuu u wacay nimanka ii sheeg Warsangeli, xisbigooda wuxuu ama aqaane maamul goboleedkaasuu u yeeray. Xamar baa lagula shiray. Waxaa la yidhi adiguna laba gobol haddaa keensataan baashan waa dhaqaaqaysaa. Okay, labadoodii ma ujeedaa, waa u diray labadoodiina, wuxuu u diray inay labada gobol keenaan. Kuwaanina kuwaan kama bixi karaan Warsangeligu haddii ay dhahaan ayagoon gobolkan hadda caawa la isku haysta hadday keenaanna Puntland way ka tegayaan, haddii kuwaan ay keenaanna Puntland way ka tegayaan. Ultima haddii labadan cidood isaa Garxajiska hadda isaya iyo Dhulbaantaa kor waxaa ka eegaya Warsangeli baa eegayo, labadooda midna aan raacayn. Labadooda qoladii markaas markay soo kala baxaan wuxuu rabaa isna dhegada inuu saaro, yidhahdo gobolkan anaa leh. Homeworku aad u adag yahay. Okay, meeshaan haddana ada sometimes waxaa ka faa'iidaysta Muuse Biixi gameka labaad ee kale ee socda saddexaad. Gameka saddexaad wuxuu tegay meeshaanuu tegey. Haddii marka meeshaan attention kala siiya Siciidanina in gobolkan ay Daarood qabsadaan raalli kama ahan, weliba Harti markaan kuusii balballaariyo.
Puntland miya? Puntland ma raba, sax.
Ma rabiyo Siciidani, wuxuusan u rabin.
Sababtu maxay tahay?
Sababtuusan u rabin haddaan ku macnaynayaa. Marka sababta uusan u rabin waxay tahay Warsangeli inay maamul goboleed meel taagan hadday noqdaan Puntland baa dhexda ka baxaysa.
Waa gartay.
Haddii Laascaana ay noqoto oo labadoodan ay noqon waayaanna waxaa dhexda ka baxaya cadare Puntland baa dhexda ka baxaysa. Puntland marka maxay rabtaa? Inaysan dhexda ka bixin gobolkan, inuusan nimankan gacantooda soo gelinin. Waa ifahamtaan u malaynayaa marxaladda.
Si wanaagsan, sax.
Okay, Muuse Biixi baa kuu soo haray. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo jaanis baa meeshaan uga soo baxay. Marka waxaa uga soo baxay waxay tahay og miyay ahayd meeshii uu fadhiyey, meel buu fadhiyaa la igu yiri, waa isku muuqdaan buu ciidankiisa uu fadhiyaa. Haddii marka Majeerteenina bahashoodii waa baxeen oo Gaalkacyo iyo dekedoodii bay ilaashanayeen, waxay islahayn qoladaa Galmudug iyo waxarma idinku soo sikataa, waa tageen ayagana. Haddii marka xagga ay u jabaan oo Dhulbaanta xagga dagaal uu aado, ciidanka halkan fadhiya dharbaxyo kusoo dhifanaya. Waa Kuwan kale oo Somaliland.
Kuwan sax. Waa gartay.
Casharku waa adag yahay, may fahamta warkayga? Okay, Siciidani haddii qoladan Dhulbaanta ay tiraahdo annaga maamulkiiyaan helno waa kaa tagna ay dhahaana, qolo Cabud Waaqa joogta, Cabud Waaqa joogto Galmudug State gobol degmooyin waaweyn ku leh baa waxaa la rabaa in madaxweyne ku-xigeenka meesha Dhulbaanta laga siin jiray in laga siiyo, oo qoladaasaaba la rabaa in la soo gooyo.
Waa ifahamtaan u malaynayaa.
Way Marka Dhulbaantana ma rabo Warsangeli inay magarasa tagaan Puntland ma rabaan labada
Haddii ma tagi karaan, haddii ay tagaan oo ay isdhaan waa baxaynaa oo go'aanka ay keenaan inay maamul ka madax bannaan yihiin, booskooda Mareexaan oo Cabud Waaqa degan ilaa Dhabad ilaa xuduudka Etoobiya ay la leeyihiin oo Galmudug ka tirsan baa waxaa la rabaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland in laga dhigo.
Adkaati, adkaati.
May fahamtay? Jiroonigu waa adagyaa dagaalka nimankaanu afka ay ka iclaaminayaan. 19 weji oo farqaladood buu wataa. Anigu mid caawa i xigana ma jirto, waa wiilal Soomaaliyeed waxaa isku hirgisaya. Okay, adeer Muuse wuxuu taagan yahay meeshii ayaga ay ku ekaayeen oo uu tegay maantii dhaweyd buu taagay oo u dhow ayaga u muuqata. Okay, ciddaani marka haddii ay dhahaan meeshaan caawa hadda ay leeyihiin dagaal baanu ku qaadaynaa, hadday aadaan halkaan baa haddana dhabarjabin og.
Jecel marka maxay tahay inay dib u
Sababtay u jecel yihiin waxa weeyaan nimankii Dhulbahante waxay rabaan in iyaga ay maamul samaystaan oo nimankii Warsangeli ay halkan wada hadallo kula jiraan oo shirar badan la galay oo aad mulidow dee dadku ogaayo maxaa ku dhacday ka dhacay Muqdisho. Waxaasoo dhan Dhulbahante waxay ku raadinayeen maamulka inay gobolka Sanaag qaybta ay Warsangeligu degaan iyo qaybtan ay iyagu Sool ka degaan isku darsadaanoo ay Xasan Sheikh ula tagaan oo yidhaahdaan laba gobol baanu haysanaa. Marka Majeerteenku iyagu Puntland marnaba inay ka baaba'do geeri bay ka xigaan, mana ogola. Taasi waxay kalifaysaa inay maamulkii Puntland uu khalkhal galo oo deegaanka bariga ee ugu badan Warsangeli baa dega, ilaa Boosaaso agteeda Warsangeli baa dega. Haddii Warsangeli meesha ka baxo oo Dhulbaahante raacona, Puntland toos bay u kala baxaysaa iyo waxaan ku dhahdaa 59 calan bay kala samaysanaysaa. Mataana ma doonayaan nimanka Majeerteen. Marka siyaasadii Majeerteen waxay markay dhan kasta ka eegeen iyaga amniga Puntland iyo nabadgelyada Puntland iyo jiritaanka Puntland wuxuu ku jiraa iyadoo markaa Dhulbahante ay meesha ka baxaan, maadaama ay maanta u arkaan sida siyaasadda caadi ee siyaasadda laysma amaahiyo, laakiinse dareernimada iyo dhiigga iyo wada dhalashada waa meesheeda. Maanta waxay u arkaan cadowga koowaad ay leeyihiin inuu Dhulbahante yahay, oo maadaama ay Dhulbahante halkan Xasan Sheekhna ku dhabar garaacayo siyaasadana, Xasan Sheekh iyo Puntland ay aad iyo aad u kala durugsan yihiin, cidda keliya tee usha looga dhiganaya ay nimanka Dhulbahante tahay. Iyagu markasta waxay taargetka saarayaan nimanka Dhulbahante siday meesha uga bixi lahayn, waxayna aad u jeclaysanayaan inay Somaliland mar labaad kusoo noqoto Laascaanood.
Way soo koob, soo koob, way soo koob gabadha sax.
Ha, waa soo koobaya. Marka eeg, nimankan Dhulbahante siyaasad xumo badan baa haysa. Waxaa haysa hadda dagaal bay Cergaab ku qaadayaan iyo Sanaag. Sida gabadhani sheegtay waa sax, dad badan baa maxaan ku dhahdaye ay dagaal kula jiraan. Hadda ciidamadii Somaliland oog bay joogaan, xagga kale qolaha Barjeclaa baa joogta oo Boqodharkayn iyo dhulkaa joogta oo iyaga laftirkoogu maxaan ku dhahdaye jaaniska dee raadinaya. Hadday xagga dagaal ka galaan maanta hiil Hartina ma jiro. Cidda u kala dab qaadaysa Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahante maanta, Muuriidow, sida xaqiiqada marka laga tago caadifada iyo dee tan TikToka taalla, waa Warsangeli. Warsangeli maanta nabad iyo dhexdhexaadin bay wadaan. Waxay wadaan inay Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahante dhexdooda heshiis ka dhaliyaan. Iyagu dagaal kuma jiraan oo maanta niman maanta le dagaal baanu la soo gelaynaa Dhulbahante ma aha. Majeerteen sidoo kale oo siyaasadooda kama dhex arkaan. Marka nimankii Dhulbahante iyagii waxay noqdeen qori dhex taagan oo dhan kasta dab iskaga shiday. Marka waxyaabaha badan ee maanta aanay u suurtagelin xitaa inay waxyaabo badani dhacaan taasaa ka mid ah. Laakiin side marka la faanayo ee meeshan miidiyaha laga hadlayo wax xaqiiqada ka durugsan, laakiin inantaas si cad oo qurux badan bay uga hadashay, waana xaqiiqada iyo siyaasadda maanta taagan.
Way aad baad mahadsan tahay. Kolley baasha balance way waad gelaysaa, way ninkaa kale qaboojiyana waan siin doonaa adigu.
Dee waadna qaadaa dhigteena Mawlidow. Waadna qaadaa dhigteen, anigu kuma dheeraanayo. Dee dadku baasha ku dheeraanayaan soo gaabi baa lagu yahay, laakiinse anigu wax yar baan idiin oranaya oo keliya.
Waa sida way sida sida
Baashan Soomaaliya ka socota horta mid aan idiin sheego, siyaasadda aad ku tilmaamaysaan, horta dadka dhiga siyaasaddan waa dadkan Hartiga leeyahay Soomaaliya.
Ah.
Kow ogaada, waa ama Majeerteen ha noqdo ama Warsangeli ama Dhulbaantee. Bahashan aad wadaan ee aad leedihiin ee annagii aad noo kala sheegaysaan aad leedihiin Puntlandna waa gows dambeedka, iska daa Harti maahee Daarood weeye. Taad Isaaqoo xaqiiqsada siday Somaliland gows dambeed idinku tahay bay Puntland noogu tahay.